Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Waxaanad ku soo dhowaataan waraysi uu Golaha 1960 uu la yeeshay Profesor Cabdilaahi Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Cabdilaahi Spanish. Dulucda iyo nuxurka waraysiganina wuxuu salka ku hayaa hadalladii dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah madaxda sare ee maamul goboleedka Jeegaanland, oo iyagu waayadan dambe caado ka dhigtay inay ku aflagaadoodaan meytida qabuuraha ku jirta. Sidoo kale Profesor Cabdilaahi Spanish wuxuu waraysigan uu kaga xog warramayaa taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo weliba aafooyinka uu Ingiriisku u geystay dadka Soomaaliyeed. Haddaba sidaas iyo daawasho habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Golaha 1960, golaha codka shacabka Soomaalida. Waxaa marti noogu yahay Professor Cabdullaahi Xasan Maxamuud, Cabdullaahi Spanish. Cabdullahi Spanish waa aqoonyahan Soomaaliyeed, waa aqoonyahanada Soomaalida ee aadka caanka ugu ah waxyaalaha dhulka hoostiisa ku jira. Taariikha fara badan buu ka hadlaa, aqoomo fara badan oo ku duugan dhulka Soomaaliya oo aada uga hadlaa, sida macdanaha iyo shidaalada oo kale. Waa aqoonyahan jeer ka hadla arrimaha siyaasadda. Golaha 1960 Soomaali dhan baa isugu timaada, aqoonyahanada dhan baa isugu yimaado, lagu waraysta. Sidoo kale socodkaaga waxaa qaadi doona websayada kala duwan ee Golaha 1960 iyo kuwa ay wada shaqeeyaan, sida Puntland Observer, Puntland.com iyo Saadaal News iyo Golaha 1960.com. Waayo Cabdullaahi, soo dhawow. Hadda marka hore waxaan jeclaan lahaa, isbedelo ayaa ka socda dalka Soomaaliya kala duwan, ama dowladda federaalka ha ahaadaan xaggeeda ha ahaadaan, ama ha ahaado arrimaha kasoo cusboonaaday Somaliland iyo Puntland oo horey loogu jiri jiray dhinaca nabadda, iyo isbedelka ka muuqda isla gobolkaasi Sool lafahaantiisa, qoraalaha kala duwan ee kasoo baxaaya dadkan madaxda ka ah muxuu ahay goboladaas, iyo muuqaalka guud ee dalka Soomaaliya dhinaca amniga. Adoo guud ahaan baladoo aqoon-yahan Soomaaliya oo dhinaca saasana u dhuun doona had iyo jeer, bal guud ahaan waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliya usoo bandhigto aragtida guud aad arrimahaasi ka qabto. Waa dhawaad, magacaygu soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa dhowaa walaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala Allahu tacaala cala lisaani nabiyihi Muusa: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli.
Cabdullahi, ma speaker baad ka hadlaysaa? Codkaagu aad u bilaariya, balda speaker ka baxa haddii aad jirto telefonkaa ka saar.
Maqli maayo, maqli maysaan baan ka baqaya.
Ku soco, waan ku maqlaynaa.
Ya.
Ku soco, waan ku maqlayaa, ku soco.
Waayo, okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Aniga hadda shantii arooriyay ii tahay, qaarna waxaa laga yaabaa inay defiid u tahay. Waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, bil barakaysan baa lagu jiraa. Waxyaalaha aynu ka hadli doonana aan u malaynayo inaanay waktigeedii ku habboonaa ahayn. Bil cibaaday ahayd, laakiin waxaynu u bedelay bil colaadeed. Marka haddaan guud ahaan Soomaaliya ku horeeyo, dee Soomaaliya waxaa maanta ka taagan waxa weeye, aniga siday iigu muuqato, hawlo badan baa ka taagan, dhibaatooyin badan baa ka taagan. Federaalka waad la socotaan oo dee weli qaab dhaqaajiskiisii baynu sugaynaa. Ma waxba isuguma toosna runtii sida muuqata. Cadow badanna waa leeyahay, shacabkiisiina waxaa moodaa xoogaa in dadku basis isaga badan yahay oo aan dadaal badanina jirin. Dadkii aqoonta lahaana aan meeshii qof waliba right person right place la geynin, si kale waxay kaga socdaan. Marka waa ka nasiib daro, laakiin insha Allah Ilaahay waa hagaajin doonaa. Gobolada kan gobolada iyaguna waa kuwan oo qaarba dhan bay geedi u yihiin. Marka mukhaalafo xumo weyn baa ka muuqata, taana khayr badan kama dhasho runtii. Xal in laga raadiyo oo dee si uun wax loo dadku haddaanu isfahmin oo wada shaqaynin, waxba uma socdaan, waxna uma hagaagaan. Waxna waa qaran dhan oo ballaaran oo ummad ballaaran degan tahay. Marka waa maalmahan, waa ayaamahan waxa socdaa kolley waa iska nasiib daro, laakiin ninkii la odhan jiray Sindibaad Albaxri Baa laga hayaa maa bayna qambati caynin waintibaahatihaa yukhayir Allahu min xaal ilaa xaal. In isku qabadkeed iyo kala qaadkeed baa Ilaahay umuuraha u bedelaa, si xun ama si wanaagsan oo jirtay mid kale ku bedelaa. Marka waxaynu Ilaahay ka baryanaa inuu sida si ka wanaagsan inoogu bedelo. Taa guud haddaan halkaa kaga tago, waxaa ka jirta dhibaatada ka taagan deegaanka gobolka Sool ayaan si fiican u dhexgelaya haddii Ilaahay idmo. Waxaana tix raacayaa ninka madaxweynaha Somaliland oo 26 May bixiyey press conference, kana hadlay isaga oo pretext-kiisa iyo justificationskiisa uu hawshan uu ku galay ama ku maxay tay cudurdaarka uga dhigtay ka hadlaya, oo shan arrimood soo qaatay oo uu justification uga dhiganayay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal shantii arrimood horta inaan raadkii raaco, dadka Soomaaliyeed xaqiiqda jirta u sheego, markaa kadibna wixii kale oo aynu ka gaari karno aynu uga gudubno. Horta waa midda ugu horeyse, wuxuu yidhi Soomaaliya nagu soo duushay, dowladda federaalkaabaa nagu soo duushay oo ciidanka iyaga Tukaraq oo dhulka yagiiya ku weerartay. Marka anigoo ka xun, waxaan jeclaan lahaa de dadku waa og yahay hadeer, ma aqaan dee meesha lagu kala nool yahay, inkastay kala fog tahay, haddana adduunka waxaa lagu jiraa casriga la yidhaaho waa casrigii science-ka iyo technology-ga. Marka waxaan uga socdaa science iyo technology waxay keeneen waxaa adduunka korkiisa, dhulka korkiisa jooga intaas oo boqol oo satellite oo 800 kilometers iyo 200 oo kilometer inta udhaxaysa jooga, kuwa loogu talagala atmosphere-ka iyo waxaas iyo cimilada waa kuwa dhow, kuwa kale ee ama dhulka loogu talagalay khayraadka iyo haddii Alla ku roon yahay basaasnimada iyo waxyaalaha la halmaala waa yaro fog yihiin, 800 kilometers. Laakiin waxaan uga socdaa satelliteskaasu adduunka point kasta oo kamid ah minimum 30 minutes, frequencygu waa 30 minutes haddaanu kaba yarayn hadeer ayay maraan oo saa u mariyaan. Marka wax meel wax ku qarsoomi karaan baa iska yar. Resolutionkoodu wakti xoogaa hadda laga joogo wuxuu ahaa minimum 1 meter, yani object 1 meter ah oo dhulka korkiisa laga sawiri karayo si fiican loo arkayay. Hadda wuxuu marayaa centimeters. Taa macnaheedu waa maxay? Ciidan Soomaaliya ka yimid oo dhul iyo bad iyo beri mid kasta ha soo mareen, dagaalka Puntland yimid oo Muuse iyo ciidankiisa la dagaalamaya completely ma jiro, waa been. Waayo macquul ma noqon karto. Markiiba waxaa kasta satellite waa arkay, adduunka o dhan baa soo saarnay, hadday badda soo mareenna sidoo kale waa suurtagal, sinaba uma noqon karto. Haddii 80-kii ama 70-kii waa warkaasoo kale de waa laiska odhan kari lahaa, waa lagu dayi lahaa adduunka, laakiin maanta laguma dayi karo. Wax allaale wixii tallaabsado waa lala socdaa. Qof baa wejigiisa laga sawiri karaa 800 kilometers oo la odhan karaa orod baasaboor ku samayso. Marka ciidan iyo gawaari iyo balaayo guuraysaa impossible inay adduunka oo dhan saa uga fakarto every 30 minutes sidaa satellite marayo. Marka taas waxaanu odhan lahaa haddii xilligii Nebi Saleymaan calayhi salaam ba waxa jiray, waad maqasheen qisada Bilqiis, boqoradii Yeman Saba baa cifriid baa jiray yiri, laba nin oo laba cifriid baa yiri, midna yiri carshiga waxaan ku keenaya intaadan kursiga ka kicin, waa aayad Qur'aana. Midna wuxuu yidhi no, war anigu waxaan ku keenaya, markaas cilmi badan buu ahaa, ilbiriqsi baan ku keenaya. Marka eriyada Falastiin meelahaasi ka tegaya, wuxuu tegayaa North Yemen, 1800 oo kilomitr baa lagu qiyaasay distance-ka. Go and back waa 3600. Wuu tegey, ilbiriqsigii buuna ku keenay. Waa qiso xaqiiqa oo Qur-aanku sheegay. Marka haddaan layna lahayn ciidanka Soomaaliya ee Xamar ka imanayay.
Waa noocaas oo kale cafaariid buu ahaa, waa impossible. Waxa kale waa markaynu weliba ka tagno, horta ciidan ma leedahay baa ka horeysa Soomaaliya meel taga. Two, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xidhiirka hadda ka dhexeeya xidhiir ciidama la isugu diro ma yahay? Taa horta halkaasaan kaga gudbayaa, waa been. Waxaana muuqata oo hadda aan akriyaya yaamahan joornaalo wadanka Imaaraadka la yidhaaho ee lugta inagu walaaqaya, shalayna miskiinka ahaa ee aynu niqiin, joornaaladiisa lagu soo qoray dowladdii Farmaajo waxay weerartay arda Soomaal. Marka malaa'intaasaa dee qoladaasaa fariinta loo dirayay. Waa pointka ugu horeeya oo ninka odayga ahi uu ka hadlay. Halkaasaan isaga kaga gudbayaa. Waa mandhacdo in ciidan Soomaaliyeed soo duulay oo yimid degaankaas. Pointka labaad wuxuu yidhi Soomaaliya nabad baan u hayaa, Puntlandna nabad baan u hayaa, meel walba nabad baan u hayaa. Marka waxaa loola jeeday warkaagii baa kaa soo horreeyey. Nabadda ninkan odayga ah waxaynu ku aragnay SNM, waxaynu ku aragnay Borame 1991 inay ahayd baan umalaynayaa, waxaynu ku aragnay Burco, waxaynu ku aragnay Buuhood iyo Kalshaale, waxaynu ku aragnay Laascaanood, waxaynu ku aragnay Tukaraqoo maanta taagan. Waxaa ka socda haddeertada caawada oo nabadaa ka mid ah qayb ka mida Puntland, Calmadow, ciidan halkaa laga soo abaabulay oo kuwa madaxa duubta ah ayaa haddadaa weerar ku haya beero ka mid ah ee degaanka Puntland. Haddeer aynu wada hadlayno. Kuwii ka horreeyey ee aynu ka xasuusano ugu dhawaayeen kii af urur ee dumarkii carruurta lagu leyn jiray iyo dadka iska masaajidada iyo markay kasoo baxaan la toogto, iyaga warkooda iska daa. Halkaasna waa taa nabadda uu ninka odayga ka sheegaya, waa taas. Dhinaca koonfurta iyadoo Soomaalida dhan waa la socotaa ballanka nimankii Somaliland SNM, weliba special anigu shacabka oo dhan eedayn maayo, qabqablayaashii SNM ballantoodu waxay ahayd ay ku heshiiyeen inta layna ictiraafayo inaan koonfurta Soomaaliya caga dhigan oo degin oo nabad ku seexan. Yani sanadkan hadda ina soo dhaafay mar baan xasuustaa 700 oo qof oo Soomaaliya oo masaakiin oo badankoodu dee dad bacadlayaal iyo fadhiya hal weerar ay ku dhinteen. Nabaduna horta waa taa saa u socota. Waxaa kaloo ugu dambeeyey oo hadda la ii sheegayo caawadan in ninka la yidhaahdo Nuuxtaani uu Laascaanood ka yidhi ama meel u dhow oo Goobka Cadde la yidhaahdo, haddii Faransanna lagu soo jebiyo Laascaanood taagnaan mayso, taangiyo iyo madaafiic waaweyn baa meel u dhow la keenay. Marka Soomaalida o dhanina waa maqlaysaa haddaba. Ninkii ina Xagaadheere wuxuu yidhi allakaoska ah, ari la laaya, ari la laayuu leeyahay. Degaankaa la weeraray oo anigu kasoo jeedo in badan baa laga dulqaadanayay, in badan baa islaamnimo la xeeriyey, soomaalinimo la xeeriyey. Maanta hadday marayso la taagnaan mayso. La socda Soomaaliya, meelo badan oo aan taagnaan doonin baa jira oo lamid ah arigiina Xagaadheere unba xaalku noqonaya. Waxa markaa aynu taas nabadiibaan iyadana halkaas uga gudbaya oo haddeertadaa dagaal ka socdo halkaa laga soo abaabulay oo Muuse ka dambeeyo iyo de wixii la kala ahay Puntland qaybo kamid ah. Waxaa taa aan hadda uu isagu wuxuu ku darsaday oo kale qodob ah, qaran baanu nahay. Qaran waa taqaaniin, yani waxa uu yahay waynu naqaan. Waa kala duwan yihiin nation iyo state. Nation waxaa noqon kara dad meel degan oo isku af ah oo isku dhaqan ah oo waa yani Maraykanka oo kale kuwiina ku nool, Qabaa'ilkii Hindida ahaa oo hadda masalan kuwan Xiiska la odhan jiray iyo Washiika iyo waa nations, taa waa la sheegan karaa, laakiin qaran waa state. Statena wuxuu yahay waynu naqaan. Wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan oo kamid yihiin dal, dad marka laga yimaado dawlad macnale oo la ictiraafsan yahay, UN-ta member ka ah, maxay ahaydtay. Marka qarankan socday hadda 27 sanadood baa qaran laynagu sheeganayay, qarankaasaa lasoo weeraray baa laleeyahay. Waxaan qaranka sheeganayaana hadda isagaa wax weeraray ma socda. Marka dhibaatada meesha taalla waxa weeye, waxaan jirin oo qaran lagu sheegayo ayaa annaga hadda dad ahaan iyo degaan ahaanba dhibna nagu haya, duulaan nagu haya. Qaranka la sheegayana tusaale wax u eg baan idin siinaya. Waxaa jira arrin dumarka la soo darista, weliba kuwa dhalinyarada ah ee aan weli dhalmadeegsan, oo la yidhaahdo false pregnancy ama psychological pregnancy, oo iyadoo aan uur lahayn ayaa caloosha soo buurataa, symptomskii uurka oo dhan baa kasoo baxa, hilib baa fuula, waa kan dhakhtarada xitaa waa ku khaldamaan, waagii hore waa ku khaldami jirin. Marka qaranka Muuse Biixi waa psychological pregnancyga 27-ka sanadood jiray. Qofka dumara marka waxaanu ku dhacaan dabcan ilma kama dhasho, ilaa kuma jirin, maba joogin, waa been buu ahaaye. Qaranka Muuse Biixina waa sidaas, taas buu qaran ku sheegaya. Siinaya dekadan hadda lagu wareejiyey Imaaraadka ee rabto inay xamidto si teeda u shaqayso, ila wax kale uma qabsato dekadaha. Yaman bay kasoo bilowday, Jabuuti bay soo martay, innaga inoo timid. Ujeedadu waxa weeye dekada Jabal Cali iyo Dubay inay shaqeeyaan, waayo Pakistan meel kamida oo aada u weyn baa Shaynuhu qabsaday 50 years. Marka taasu hadday ku socoto oo shaqayso, kuwan Africa ku yaalee Yeman iyo intan Soomaaliya iyo Jabuuti hadday shaqeeyaan, iyagu waa dhimanayaan. Marka dagaalka halkaas ina kaga socdaa ma aynaan fahmin. Dekada heshiiska laga galay aakhirkii waxaynu ogaanay dowladdii Xasan Culusow inay ka qayb gashay oo wax ka saxeexday, because cidaan qaran ahayn heshiisyo dawliga lalama geli karo. Waxaa timid qarankiina intaasu markaa saas weeye. Waxaa timid meesha la yidhaaho Tukaraq. Wuxuu yidhi degaanka iyagii baanu tagnay, dhulka iyagii baanu joognaa, waxaanuna weliba 70 kilomitr baa noo harsan. Soomaali baynu nahay, dhulkeenana waa naqaan. Mar rabo oday weyn baan ahay oo inaan haddeer anigu reera faraha la galo, laakiin dee waa structurekeenaaba saas ah. Marka waxaan anigu caawa haddaan idin idhaahdo Gabiley iyo Arabsiiyaanu leenahay oo ku duulaynaa oo soo qabsanaynaa, maxaad ii arki lahaydeen? Ma miirqab mise waali? Ninka ka yimi Hargeysa oo le Tukaraq baan leeyahay, weligiina ma maqal, weligiina ma arag, taasoo kale uu ka dhigan yahay. Marka dhankan kama suurowdo inaanu xaggaa weerar u aadno oo gardarro ula tagno ama dad Soomaaliyeed bilaas ku layno. Laakiin ilaa 91-kii iyo 88 bay bilaabatay, laakiin ilaa 91-kii bay socotay. Marka taasuna dee lahaanshaha sida lagu yeeshay, anigu waxaa ceeb ila ah inaan idhaahdo anoo nin weyna isticmaarkii Ingiriiskii baa ay siiyeyna xitaa waa maqlay. Ingiriisku dee waad ogtihiino dhulkeena wuu soo galay. Markuu soo galayna waa dadka bar waa lala dagaalamay, 30 sanadood baa Daraawiishi la dagaalamaysay. Markii la jebiyeyna waa marka uu 20-yadii kadib meesha uu degay oo meelaha qaar buu de wuxuu dhigtay nin DC na, laakiin dee awood kale kuma lahayn, mana joogin. Marka ujeedada loo qaran raadis, qarankaa aan idin idhi false pregnancy kama duwana ama psychological pregnancy. Waxaa meesha la maqlay Holhol baa petrol ku jira. Anigu shaqadaydu waa resourceska, Petrol ha noqoto, gaas ha noqoto, biyo ha noqoto, macdan ha noqoto iyo waxyaalo kaleba. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Soomaaliya dalalka loogu qiyaasta ugu betroolka badan ayay u dhowdahay inay noqoto oo maanta jira. 7 ama 8 basin, hadda numberkii ma hubo, oo waaweyn ayay leedahay oo aan badda ku jirin, badda waa gooni. Mid ka mid ah wuxuu ku yaalaa gobolka Waqooyi Galbeed, Boorame ilaa Bixinduula ilaa xeebta xagga kale u rogan. Ka Nugaal ku yaalla ee Holhol lagu sheegayo kaasaa ka weyn, naturalna kaasaa ka betrool badanaya. Horta waxaan oran lahaa intaynaan dhiig meel walba kaga faraxalan, bal inta wax isku hagaagayaan oo si uun aynu noqon doono ama aynu qaramo kala noqon doono ama isku qaran noqon doono ila waalanaya. War nin walba bal intaada horta iimaanso. Waxaan kale oo u sheegayaa dadka Soomaaliyeed waxaa way dhegaysanaya, gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa laga marka laga hadlayo waa number one-ka Soomaaliya. Macdan mining lagu qodo oo caadiya iyo gemstones labadaba marka la isku daro. Waxaana hadda nasiib darra ah oo aan idiin sheegaya, gemstoneskii gobolkaas dad nooc walba oo Shiine leh oo Hindi leh oo caddaan leh oo balaayiyo baas iyo Yuhuud leh ayaa leesan $100 ama $200 oo qof ku qayilay la siiyaayo, orod soo guro la yidhaaha. Haddii taana waa aad baana uga xumahay, laakiin waxaan la lahaa dadka degaankaa hadda deganow, dhul Soomaaliyeed weeye aniga aragtidayda, war ka heshada oo ka codsaga. Waxaa xaalufis caadiya $100 baa laysan lagu bixiyaa ama 200. Nin baa qayilay, ninkaasi wuxuu la tegayaa million, jeebkii waa ugu jirtaa, ilaa halkaas kala baxaya. Soomaaliga waa la xidhaa hadduu dhagax sito, kan waa la tagaa. Marka waxaan odhan lahaa, war haddii un guri idin hayo, halkaa imaansada, taasaa ka khayraad badan meeshanaad kusoo ordaysaan oo ku dhimanaysaan. Taa marka aan ka gudbo oo laleeyahay dee Tukaraq baan leeyahay iyo kalaan leeyahay, waa dee hadal meel waayey iyo waxaan soconayn. Waxaana meeshan imanaya oo la isku arkaya hadda systemku dee saynu u dhisannahay waa beelo isaga dhisan yahay. Beeshu hadday beel ku duushana dee beeshaa iska celisa. Marmarsiiyahan Soomaaliya soo duushaydan dee waxay ku duushaaba ma haysaa ka horeysa. Marka maskalada ina haysataa qawlaysatadan dadka dhiiggiisa ku naaxday oo ku taasirtay ayaa u baahan inaynu iska qabanno haddaynu Soomaali nahay. Marka dambe bal waxaynu doono hortaan ku heshiinay oo dhammaantood cadow iyo shisheeye u shaqaynaya. Marka dadka shacabka degan Sool iyo Sanaag ama degaankaas hadda hadalku ka taagan yahay, waxaa Soomaalidoo dhani og tahay inaanay weligood meesha Somaliland la yidhaho wax ku darsan, wax la noqon, maamul la dhisan, dawlad la noqon, hor mid hore iyo mid dambe toona. 1998kiina laba jeer ay isku dayeen iyagu keligood inay wax samaystaan, markay socon weyday oo ay ka yaro fashilantay for some reasons, especially dhinacaas influence ka jiray darteed, 1998 ayay Puntlandta maanta jirta wax ka samaysteen, iyagoo aan hal isim ka maqnayn oo hal caaqil ka maqnayn oo hal aqoon-yahan ka maqnayn. Ilaa alaanana waa tabtii, wax isbedeleen ma jiraan. Dhulka waxa ku dagaalamayaana dee beesha soo duushay iyo beeshaa lagu soo duulay baa dagaalamaya. Haddii aan dee Ilaahay kala gaarin ama aan dee umana muuqato oo anigu ma arko haddeer xal soo socda oo kala celin kara. Ilaahay dee amuurihiisu mar walba way isbedeli karaan, laakiin dhibka halkaa ka socda ka dhici doona waxaa ka mas-uula Muuse iyo dee inta lamidka ee qawlaysatada ah ee garab taagan, especially waa SNM si aynu naqiin. Maalin dhaweyd waad arkayseen oo de waa kuwa la qabeynayay iyo wixii lamidka ah ee la sawirnaa. Ma arag weliga iyagoo wax wanaagsan ka talinaya dadkaas.
Marka mashkiladda halkaa ka timaada, dee cidda qabtaa waa caddahay. Waxaana dadka u sheegayaa diinta Islaamku waxay qabtaa ka duulaanka ku yimi iyo dardarrada, hadduu dhintana waa ahlunaar, hadduu wax dilana waa ahlunaar. Taas ayaa iyana nasiib darro kala ah. Carruurta lagu khamaarayaana Muuse ma dhalin, kuwa agtiisa isku tasawiraana ma dhalin. Dad masaakiina oo Soomaaliyeed baa carruurtoodii lagu khamaaraya. Iyagana waxaan on lahaa, war carruurtiina kala hada dad qawlaysatadu ku khamaarayso, ceshada uga yeerta, ka kaxaysta, dhulka aydaan lahayna ha ku dhimanina, iskaga baxa inta goori goor tahay. Maanta hadal dambe ma hadin, waa go'aan la gaaray. Meesha laysugu tegi doonana waynu arki doonaa. Marka qof maanta, anigu oday weyn baanahay, qof Soomaaliyeed oo maanta dad Soomaaliyeed oo bilaash ku dhimanaya ku farxayaa ma jiro. Laakiin de haddii gurigaaga lagugu soo dhaco oo qori lagu afka lagaa saaro, de wax iska xelisid, dee dembina maaha. Duruuftiina waxa weeye waa lagu kalifay, jid kale kuu furanayna ma jiro. Marka anigoo ka xun, waxaan caawa ii muuqda meesha in dhibaato weyne kasoo socoto, dhibaatadaasuna ay Soomaalida specially intaa dhinaca isku haysay ee halkaa ku wada nool ay hawl aan dhammaan iyo colaad aan goor ay dhammaan doonto Ilaahay ogeyn, Ilaahay ogyahay, astaqfirullah, in ay ku dambayn doonto. Waxaana ka danaysanaya oo dana gaara leh oo raba inay fooq iyo meelo ka dhistaan oo hadhow halkaa ku noolaadaan, maaqan intay noolaan doonaan, ayaa ka dambeeya. Waxaa point kale ka mid ahaa oo ninkan odaygaas ka hadlay, waxa la yidhaaho colonial borderski. Horta anigu 10kii sane u dambeeyey, haddaan kaba badnayn, waxaan baadayay taariikhda Soomaalida, waxaan baadayay da'da Soomaalida iyo afkeeda. Waxaan gaadhay oo maanta gacanta ku hayaa, wakti dhowra haddii Ilaahay igu simo buu kusoo saarayaa, Soomaalida dadka la yidhaahdaa. Ka hadli maayo hadda qabiilooyinkan maanta nool nool oo aynu naqaano oo reer hebel iyo reer hebel la yidhaaho jira. Waxaan ka hadlayaa as an ethnic group 5,000 years ka hor halka aynu joognay joogeen. 4600 baan haya Masar looga diray maraakiib oo baamishka socday. Waktigaa baamishka socday oo ay u badan tahay inuu in badan ka horreeyey, 600 years Nabi Ciise ka hor ayaa kii u dambeeyey oo la hayaa joog oo u dambeeyey la hayaa. Waxa weeye 4600 ilaa iyo 600 Nabi Ciise ka hor. 4600 waa 2600 Nabi Ciise ka hor. Waxaan ka hadlaya 2000 oo sannadood oo isdaba jooga ayaa dadka Somali ethnic group waxay adduunka ka ahaayeen dad la yaqaan, xidhiir toosa leh, Masar la dhaqnista la wadaaga. 2000 oo sanaan hadda ka hadlaya. Adduunka ma jiro ummad nool oo waktigaa jirtay oo maantana dhaqan. Waa inaga keliya, waa unique. Dadkiina la da'daaha waxay ahaayeen Sumeeriyiintii, waxay ahaayeen Masaaridii hore, waxay ahaayeen dadyow kale oo meelahaas ku lumay. Ma jiraan maanta, dhulkoodii dad kala haysta. War nasiibka keliya aynu leenahay maanta waxa weeye, waktigaana waynu joognay, hadeerna waynu joognaa weli. Afkan aynu ka hadlaynaa lagu hadlay weli istabaqabataynu leenahay. Ma nihin inagu laanjeer laga soo jaray oo hadda meel lasoo dhigay. Marka waxaan aada iyo aada uga xumahay inagoo intaa jirnay in nin weyn intuu meesha soo taago iyo ka badanba ay yidhaahdaan isticmaar baa halkan waxa nooga sameeyey. War isticmaarka Ingiriiska aad arkaysaan 1000 waxaa haysan jiray Roman Empire, magaaladiisa ugu weyn 1000 years bay jirta hadday ugu badato.
Kuweenuna wallahi waxaan hayaa qaar aynu leena oo weli taagan, maantadaa taagan, oo 3400 years ka hor magaalo ahaayan jiray oo Soomaaliya ku yaalla oo xaqiiqa. Maxaa in hoos intaynu ugu noqonay ummad weliba tuuyo inoogu timid oo duulaan inoogu timid oo dadkeenii leynaysay oo inay sulka cad inaga saarto inagoo intaa jirnay shaqadeedu ahayd, maxaa maanta keenay inaynu idhaahno wixii isticmaalku noo hor sidii dadaan jiri jirin ka hor? Waa igu adag tahay, waa fahmi lahaa, laakiin aan taaba ka imaada waa fog tahay. War 400 oo sano ka hor qiyaastii, qarnigii 16aad, Axmed Gurey dagaalkiisii haddaanba soo dhaweeyo, qabaa'ilka Soomaalida ee aynu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u naqan maanta 90% waa jireen. Soomaali bay wada ahaayeen, dad muslimiin ay ahaayeen, dagaalkana waa ku wada jireen, hal meel bay ka wada dagaalamayeen. Maanta 400 waktigaa ilaa maalinta uu isticmaalku imanayo oo ah qarnigii 19aad dhamaadkiisii, especially dhinacan waqooyiga markaynu eegno ama waqooyi galbeedka xiga, ilaa waqooyi boosasamo waa waqooyiga, intaas dad Soomaaliyeed wada degan, wada dhaqan, wax isku darsaday, isdhalay baynu ahayn. Waxaa timid 1890-adii ayaa Ingiriiska soo galay. Beelaha qaar baa heshiisya la galay, maadaama waay dee waa la bejiyey kolley oo nin ciidan iyo maraakiib iyo badda soo dhigtay uu ahaa. Runtii beeshaan kasoo jeedaa weligeed lama gelin, weligeed wax kama saxeexan, mana hor fadhiisan. Markaa dagaalkii Daraawiishaa bilowday, 20, 30 years buu socday. Waxaan umaya 96kii buu bilowday, 20giina waa dhamaaday. 30 years ku dhawaad, 90 something ilaa 20gii buu dhamaaday, 30 in ku dhow buu socday. Dad Soomaaliyeed oo badan oo aan dadkii dagaalka qura ma ahayn baa ka qayb galay. Runtii lama xaqiro, beenna lagama sheegi karo. Qofkii kasta oo damiir lahaa ama diintiisa u dagaalamaya ama dalkiisa u dagaalamaya ama dadkiisa dani ka haysay, ama individual ha ku yimaado ama group ha ku yimaadee, dad badan baa ka qayb galay. Laakiin technicada lagu dagaalamaya maalintaa faraskii magaaleed bay ahayd, lafdhabarkuna dadkii halkaa deganaa bay ahaayeen. Waxaa jira xitaa aan ogahay beelo dhan oo soo guuray oo suldaankoodii hogaaminayo oo soo degay oo aynu wadoognahay. Hadda way fahmi waayeen, waana ka baxeen markii dambe, laakiin yani niyad wanaagga lagu bilaabay iyo kuwa suldaanadoodii yimaadeen oo Ingiriiskii bedelay markiiba oo mid kale u sameeyey. Marka nasiib darrada jirta waxa weeye isticmaalka masalan waqooyiga inta aynu hadda u niqiin oo dambe 30 something years, Daraawiishtabkii ilaa 60gii ayaa isticmaalkaasi jiray. 31 sano oo ka dambeeya 60kii ka bilowdana dowlad baynu ahay. Waxaa Soomaalida isweydiisaan waxa dadka qaar muqadas uga dhigay dhowr iyo soddonkii sane ee Ingiri isticmaalka, oo weliba isticmaal waa taqaaniin. Xaggan markii Daraawiish lagu jebiyey oo xitaa ceelashaa loo sugayey oo viruska furuqaa la keenay oo bacteria daacunka biyaha loogu daray, meel walba lagu shubay, waxaa ay dabcan waa la qabsaday dhulkii. Markii la qabsaday waxaa meeshii ka dhacday dee isticmaal wuxuu sameeyey waynu naqaan. Isticmaal waa aan ku rasto, aan ku dhaco, kabaha ii baalashee, sheekadiisii uu bilaabay. Marka waxaa dhibaatadu ka taagan tahay oo marmar aan wax laga xishooda ah, war qofkii dadka ummadiisaa kuu jilaysay inaad iyadii weliba pretext ka dhigato oo marmarsiya ka dhigato oo u sharciyeyso waxaanay lahayn. Dhulka inagaa lahayn, Ingiriis ma bixin karo, Talyaanina ma bixin karo, cidna ma siin karo. Haddii Ingiriis wax bixinayo de Manchester iyo cid ha siiyo iyo Birmingham iyo, laakiin meel dad leeyahay ma bixin karo. Marka dhibaatada jirtay waxay ahayd mar walba waxaa jira dad aan qiimo lahayn oo dulmiga oo maxay ahayd dadka laga faa'iidaysto oo lagu dilo dadkooda. Tusaale waxaan idiin siinayaa 1941kii dagaalkii labaad marbaa jirtay Ingiriiska Soomaaliya laga eriyey. Markii laga eriyey Muddo kadib oo Talyaaniga wada qabsaday baa Ingiriiskii haddana soo noqday oo xoogsaday oo Talyaanigii baa laga saaray. Marka damiir xumada dadka qaar baa halkaa idinka tusayahay. Hargeysa markii ninkii gaalka ahaa ee Ingiriiska ahaa oo gumaysan lahaa madaxda ahaa yimid, shirigii qabtay shir baa loo qabtay. Nin baa meeshii ka gabiyey, wuxuu yidhi malaakee intii Ingiriisku joogay dee bariis ku haystay, wuxuu yidhi: "Sidii naag dhali weyo dhowaan eedda wax siiyey, dhaladkii Ingiriisa waanu kuu dhagabeelay, xagee kaa dunkadaa?" Ninkaas Soomaali buu ahaa. Waxaa isna Soomaali ahaa oo isla degaanka ka soo jeeda oo lidkiisa ah oo aynu arkaynaa. Anigu dugsigii Sheekh Bashiir baa dhigan jiray oo Burco ku yiilay. Markaan magaca xasuustaba waxaa xasuustaa gobay uu leeyahay Xaaji Aadan Axmed, abwaankii iyo wadanigii Soomaaliyeed, Ilaahay naxariistiisa naxa ka waraabiyey, Xaaji Aadan Afqallooc loo yaqiinay, oo uu aan bayt yar ka soo qaadanayo. Sheekh Bashiir wuxuu ahaa dadkii kacay oo ka geejishay. Waa dee taariikhda waynu wada haynaa. Intana soo basaasay baa lasoo qabtay, markaasaa Burco lagu deldelay. Saa qiyaasa inay Burco ay dalmaynaya. Waxaa markaa loogu daray maydkiisa ma aasi kartaan, waxaa la dhigay centerkii tuulada halkaas oo la yaabaa layidhi. Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu yidhi markaa: "Duhur baa Bashiir lagu gelgelay daaradkiina, maydkiisa daahira markii dibadda loo jiiday oo aaska loo diiday, waa wada dul joogteenee nasab haddaad duriyadiisa idinkala dareerteen." Dadka markaa meesha taagnaa ee dareerayay dembi male. 150 doofaar oo qoryasitaan la hortaagay oo askar oo la qabtay oo Soomaaliya. Kuwa maanta weli isticmaalkii u heesayaana run ahaantii waa noocaas, laakiin waa wax laga dhinto iyo wax laga yaqyaqsoodo inuu qof ku faano ama ka dhigto cudurdaar isticmaalkiibaa saan ahaa. War isticmaalku wax kudaafad dhasheed buu ahaa, wax uu keenay oo wanaagsanina ma jirin. Inuu ku dhaco resourceskanii buu dhacay. Hal baa idin xasuusinaya: 1958 meesha hadda Boorame ee emeraldka marmar laga fadfadho, 38 tons oo macdanka brill la yidhaaho baa laga qaaday oo documentiga 38 tons. Waa macdanka uu ka mid yahay maxay tay emeraldka. Marka isticmaal horta kaasu ahaa. Ninkii maanta u baahan oo meeshii jooga waa taqaane, u tag. Waxaan ku soo xigayaa haddii aan la idmo, waxaa ninkan odayga ah iyo dee inta la aragtida ahi waxay ka dhigtaan cudurdaar kale xuduudadii isticmaalku sameeyey. Malay maqlayaan?
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlaya, ku socda.
Oo xuduudadii isticmaalku sameeyey waa kii lagu heshiiyey in la xaqmeeyo, dee waana lagu soo xadgudbaya, waa hoon Somaliland baale. Waxaan u sheegi lahaa oo iyadoo dee aan ka soconayn, 1963 Africa waa dadkihiin oo 50-yadii baa dalalka ugu horreeyey ka baxeen isticmaalka. Laba dalbood inta kale waa looga gumaystay. 1963 ayaa waxaa la sameeyey OAU-da, wixii aynu u naqin Organization of African Unity. 63-gii kadib ayaa 32 daloo markaa xor ahaa oo Ethiopia qabqable ka ahayd oo aan u malaynayo de inay u xeel dayanaysay dhulkeenii halkaas ee ku xanibnay inay dee saa ku haysato, ayaa waxay soo jeediyeen: war haddaynu hadda xuduudihii jidadkii toosnaa ee dadka loo dhex dhigay oo qabiil rubucna xagga naldhigay, rubucna xagga, rubucna xagga, aynu taataabano, waxaa la yidhaha Pandora box baa inagu furman, galaa inagu qarxaysa. Sidaa ha lagu daayo. Waxaa jira gobol ka Cameroon oo kale 200 afbay leedahay. Inagu nasiib wanaag isku af baynu nahay, same ethnic group baynu nahay, waxyaalo badan oo kale oo diintii ka mid tahay, dhulkii ka mid yahay, taariikhtii ka mid tahay, yani wax difference oo aynu ku kala duwaneen ma jirin.
Laakiin qoqobka waa laynoo sameeyey. Marka xadkan hadda qoladan SNMta iyo Somaliland isku sheegataa ay ku dacwoonayso baan idiin sheegayaa, 1963gii kadib baa leaderskii Africa go'aankaa gaadheen ee yidhaaheen waxbaynaan taaban. Marka hal su'aala Soomaaliyeed, 1963 qoladan Somaliland sheeganaysa xaggay joogeen? Anaa idinka jawaabaya, they were part of Somalia, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayay ka mid ahaayeen. Marka saa la leeyahay, ma ahayn iyagu dowlad gooniya, qaran gooniya ma ahayn, gacan Ingiriis cidina kuma jirin, dowladdii Soomaaliya ka mid ahayn. Xadkii la yidhi daayana xadkaa Soomaaliya ee maanta aynu naqaan buu ahaa. Marka taasuna ma noqonayso wax lagu marmarsoodo la yidhaaho xuduudadii hore yaa la taaban. Dee taas aad taabanaysid adigaa sharcigaas hadduu jiray ku qabanaya, because marka go'aankaa lasoo saaray xadka Soomaaliya kaa aynu hadda naqaan buu ahaa, oo ma jirin dawlad kale iyo qaran kale iyo cid Ingiriis hayso iyo cid laga xukumo midna. Marka waxay halkaas uga xidhantahay shantii arrimood oo ninka odayga ahi ku dooday ayaan halkaa ku soo dhameeyey. Waxaan markaa u gudbayaa war dadka Sool iyo Sanaag ku nool Soomaaliyeed. Horta waan ogahay oo runtii ma tiidin wadaniyiin Soomaalidu maaha. Waxaan la ogaaday 1977 markii dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia bilowday, Xalane anigoo ku jira baa waxaa la yidhi, war arday layl saraakiil baa loo baahan yahay oo bayloodaa loo baahan yahay, ciidan badan baa dhimanaya, saraakiil baa dhiman. Waa kan muddaa waxaa naloo soo dirayay niman saraakiila oo dhaadheer oo kabtarku ugu yar yahay oo kaalay arag oo gawaadhi cadcad wata oo dee noogu soo jiidayo. Markay is yidhaahdeen waad bislayseen, marka waxaa nalaga hadlayaa de wadaniyad iyo maarata patriotism iyo waxaa de waxyaalo badan oo dhiiga kicinaya. Warka dadka iyo hawsha say u socotana waa nula soconaayo, waad xusuusataan, Allah u naxariiste Axmed Xasan Cawke iyo taliskii naxaska saarnaa waad garanaysaan intiina waaweyn. Waxaa dhacday maalintii dambe in la yidhi noo soo saara kulligood, banaan meel baa laisugu kaayo keenay. Waxaa la yidhi waryaa layli sarkaal voluntary ku noqonaya. Aniga igala hadlaya waxaa maskaxdayda ku jirtay waxaa dhici kartabaan anaa keligay ku hadli jiray dagaal dambe inaynaan meeshaa wada gelin. Marka dadka Soomaaliyeed maanta dhimanaya goor baad u aaraysa, ma seexan jirin habeenkii. Markii la yidhi yaa voluntary soo baxaya, soo baxay, xabaagaa sacab la tumay, no one else. Dhowr minid muddo aloo yaabadeelay, ma khalad baad gashay? Baa mid kale igu soo biiray, khayr Allaha siiye, ma xasuusta magaciisii. Intii kale waa laga waaya qof soo baxa. Marka waxay noqotay ciidankii ciidan loo diyaarsaday baa lagu soo rarabtay. Digaaradii xalay oo dhan bay ka dhaceen, balaayaa ka dhacday. Marka waxaa maalintaa dareemay wadaninimada Soomaalidu inayan jirin, waayo markaasoo meel hebla la garaacayo, magaalooyinka la garaacayo Hargeysa ka mid ahayd baa filay. Ciidamada geel markii ay kabaanka Soomaalidu ku dhamaatay kadib bay ahayd. Yani wax meel aad ka joogto oo aad cararto ama ka cararto inaad dalkaagii u hawl gasho ma jirin. Marka maalintaasaan horta anigu ogaaday Soomaalida wadaniyadeeda. Kolley aniga aragtidayda saasay igu muuqatay. Waxaan uga socdaa, war degaanadan hadda dhibku ka taagan yahay, waxaan u malaynayaa dee waxaa jira guruub xaggaa naga xigaana waxay leeyihiin annagu waa goosanay oo Soomaaliya kama mid yihiin. Annaguna waxaanu leeyahay Soomaaliyaanu ka mid nahay, waanu ku dhibanaynaa. Waxaanu tagnay marka oo aad aan uga xumahay roolkii dowladda Soomaaliya oo mid ah oo aan afkaa suuq ka oran haddina hadalkiisa badda 27 yearska, weliba intii dee wax la dhabdhabay ilaa mar badan waxbaba jirine.
Waa 2002-gii intii ka dambaysa, waa 16 years almost. Suuq weli ma maqal dowladda Soomaaliya Xamar ka jirtaa, cid kastaaba ha joogta meesha, kelmad ay tiri. Waxaan kale oo aad u dhibsaday oo dareemaa shacabkii Soomaaliyeed ee inta goosashada rabta mooye intii kale waxaa moodaa in afkiina laga jaray, wax kalena aanay samayn karin, xitaa maqaal ma qori karo qof uu ku taaganaya wariyaa dadkan dad Soomaali raba weeye, qolada aan rabin gaar baynu markaa u wada hadlayna, iyagoo wax kalaynu isugu imanaynaa, laakiin kuwan oo dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimada iyo unity-ga raba, wax ma jiro totally. Marka su-aal weeye, ma unity-ga Soomaaliya inaan dan ka lahayn, mise dadka cudurkii qabyaaladda ee markii horeba ina burburiyey inagoo 5000 oo sano jirnay ayaa beerka u wada fadhiya oo taasaa dhaqdhaqaaqa ka celinaysa? Su-aashaa idinkaa idiin doonaya. Halkaasaana jeclahay inaan arrintaa ku dhameeyo. Waxaan idinku darayaa keliya, anugu hadda dadka nool dee inta waaweyn baa ku jira, oday Soomaaliyeed oo markaas 1980 something, 75 ama 80 jiray, waa maalin ii sheekeeyo. Wuxuu yidhi, waan dalalkan Khaliijkaan joognaa, wuxuu yidhi, "Adeerow, adeer, markaan anagu dhulkan soo galay," wuxuu ka hadlayaa, I don't know, 20 yearskii, 30 yearskii ama 40 yearskii hadday ugu dhawaato, wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ah, marka wuxuu la yaaban yahay dad Soomaaliya oo markaa nool oo dee waxyaaba badan aan wanaagsanayn uu ka arkay. Wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ahi marka meel shaqa laga qorayo, waagaa dee CD la dhiibay waxaas ma jirin, waa meel daaqada la istaagi jiray. Wuxuu yidhi dadku way kornaadaan, salaada arooriyo bay guureeyaan, kuyuugaasay galaan. Soomaaligu, wuxuu yidhi, 10-ka arooriyuu yimaadaa. Marka ninka daaqada fadhiya ee dalka u dhashay amar buu rabaa ah inuu marba kaco oo eego balin kuyuuga agtiisa Soomaaliisa soo taagay. Ma gelayo kuyuuga isagu, Soomaaligu ma gelayo, wallahi waa sidaa. Wuxuu yidhi markuu eego mid Soomaaliya arku yidhaha, "Warya, kaal, kaal, ka kaal waryaa." Ninkii baa soo dhawaaya, daaqada yimaada, markaasaa wixii kuyuuga ku jiray oo Shaamiyiin iyo Masaari iyo Carab kale iyo balay baasoo dhan leebaa maama cawaada. Markaasuu yidhaahaa buu yidhi, "Aamusa kitaab yahay, ninkan waa Soomaali, waa nin sharaf iyo karaamo leh." Iyagoo kuyugii ilaataasa ku jiray buu wixiisa u dhameeya, markaasuu isagoo halkaa ka baxaa buu yidhi. Maanta meel lagaga rabaaban aanan arkin buu yidhi. Sida xaalkeenu yahay waa dhow kudaafadaynu ku biiraynaa, waa ciidiyadii. Markaa anigaygan idinla hadlayaa, markaan yaraa waxaan maqli jiray qof la soo qaadanayo laleeyahay, "Uf, kaa naga daayo magaciisa duleeya." Markaasaa la isweydiiye, oo maxaa dhacay, muxuu sameeyey? Markaa yidhahaa nationality jinsiyadiisii uu bedelay. Inaynu dhanka kale u soconnay waxa ay u daliila maanta qof Soomaaliya oo aan jinsiyadiisa inuu bedelo rabin ma noolaan karaya. Marka waxaan idin oran lahaa, waxaan iskaba qabano oo sidaa aan idiin sheegay, kaftan maaha e 5,000 years ama 4,500 years ummad jirtay oo weli taagan Soomaalida jirta. Dal kaliyana waynu leenahay, Ilaahayna siiyey. Dadkii hadda la xaawisin sida ii muuqata, laakiin way iska soo noqon doonaan oo Ilaahay kalluunka waxaanu marna waa baaba'een hadda, laakiin dee haddii muddo la daayo waa soo qabanayaan. Resourceskeena badaa kowga, xoolaha labaha, dhulka macdanta ku jirta saddexa, batroolka iyo gaaska afara, maxay tahay, dad tiro yar baynu nahay. Densitygeena waxaan umahay kilomitrkii dhowr qof baa kusoo hagaagay haddaynu dhulkoona googoosano xidhxidhno. Marka waxaa oran lahaa, war inta naga yaryaray intayna baabiisay waynu ognahay, welina iyagii baa ina hor taagan. Marka la yidhaha waxbaa la dhisayaana, qofkii meesha ku hagaagsanaa ama wax garanaya ama wadaniga ah ama dadka wax u qaban lahaa lama keenayo. Waxeenii oo dhan wuxuu isu bedelay nin kolay sita oo xalaal iyo xaram waxeelo inuu ka buuxsado raba, hadhowna taga.
Waan ogahay oo Soomaali badan oo dhalinyaro iyo waayeel bale oo wadaniyiina oo dadkooda iyo dalkooda jecel baa jira. War talo raadiya, aynu waxaan kaga baxno. Sidan ku jiri mayno, kumana noolaan karno. Ummadaha baaba'ay aan idiin sheegayay baynuna ku biiraynaa marka dambe haddaynu sidan kusii safarno. Dhulkana waa la xaalufinaya runtii, hadday nagu socotaa. Marka intaynu inagu isu jeedno, waxaa xasuustaa Cumar Geelle oo maalin le madaxweynaha Jabuuti beri hore, Soomaalidu intay iyadu isku maqan tahay, Ilaahay ha tuso in lagu maqan yahay. Cadowbaa inagu maqan, Ilaahay hayna tusaan leeyahay. Intaasaan ku dhamaynayaa. Mihir iyo walaalnimo iyo wanaag waan rajaynayaa inaynu arrinta aad ku dambaysiisaan. Qolada naga yaryari waa helaysaan xoogaa waayeela oo dee kollay idin tiltilmaamana. Haquusanina, halgama, dalkiini iyo dadkiini dib u qabta, u taliya. Waxaan idiin hubaa 15 years haddaynu degno oo nabadgelyo helno, adduunka nus baynu dhaafaynaa, laakiin waa layna ka ilaalinayaa. Ku talagala. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen. Wixii dee intaa inoo raacay raacana waxayna waa laynoo sheegayaa. Su-aala hadday jiraanna, wixii de aan markaa jaalkaygu gaaro ama aan garasho u leeyahay, waa idinka jawaabayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayo, aad aad baa umahadsan yahay. Waa Cabdullaahi, waa Professor Cabdullaahi Xasan Maxamuud iyo Cabdullaahi Spanish oo ka hadlayay arrimaha gobolka Sool iyo waliba guud ahaan Soomaaliya. Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.